Wafdi ka socda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta booqasho ku tagay dekedda magaalo xeebeedka Hobyo, halkaas oo ay ku soo xiratay dooni ganacsi muddo bil gudaheeda, taas oo sida gaadiidkii ugu tirada badnaa ee laga soo dejiyay dekedda magaalo xeebeedka Hobyo. Waxayna kormeer indho-indhayna ku sameeyeen dhismaha dekedda kalluumeysiga Hobyo iyo qaabka howlaha shaqo ay uga socdaan. Wafdigan waxaa horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, mas'uuliyiin kale iyo maamulka degmada Hobyo. Maareeyaha dekedda Hobyo Cabdirasaaq Maxamed Ducaale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa kusoo dhaweeyay wafdigan ka socday Galmudug degmada Hobyo, iyagoo warbixin ka siiyay howlaha shaqo ee ka socda degmada Hobyo.
Waa u jeedaan dekedda degmada Hobyo, doon ganacsi oo ka timid Dubay ayaa hadda shaqadeeda dhowaan la bilaabaya in la dejiyo. Waxaa kaloo horey dekedda uga socday kabani dhismaha jadka kalluumaysiga dooyuhu kusoo xirtaan shaqo ka haya. Waxaan baaq u direynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada reer Galmudug inay dekeddu u furan tahay cid walba oo wax kala degi karta, amniguna uu 100% yahay. Waxaan si gaara ugu sheegaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay dekeddan adeeggii ka dhimanaa loo dhammaystiray, ay ka mid yihiin adeeggaas oo ahaa midka gaadiidka dejin kara. Dekedda waa loo soo dhammaystiray, waxaana hadda doontaan ay waddaa gawaari gaaraysa ilaa 87 gaari. Dekedda awal badeecada kala duwan ayaa ka degi jiray, laakiin hadda waxaa lagu soo siyaadiyey in gaadiidku ka dego oo nuuc walba leh. Cid kastoo ganacsiya waxaan u sheegaynaa inay u furan tahay dekeddan inay wax kala degaan.
Shaqada si fiicanay u socotaa. Wafdiga noo yimidna hadde shaqooyinay u yimaadeen. Haddii wasaaradda gaadiidka tahaa dee inay bilowdo shaqadii ayada ee lahayd, maadaama gaadiid uu saaran yahay degaddii, ay baabuurtaasi ay sidii caadada u ahayd oo taarikada iyo buwaagta iyo wixii serviceka loogu talagalay gaadiidka inay samayso ayay u timid. Wasaaradda maaliyaddana maadaama canshuur dhaaf ee noo samaysay, dhaqdhaqaaqa ka socdo iyo systemka ka socdo inay soo kormeertay iyo waxa ay Hobyay ku sugan tahay ayay noogu timid. Labadaba insha Allahu tacaala siday wax u rabaan ayaan ula wadnaa. Annagana ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay cid kasta iyo wasaarad kasta oo reer Galmudug ah Hobyo imaata ama wax ka qabanaysa inaan gacmo furan kusoo dhoweyno. Marka muhiimadda waxaan siinaynaa oo aan aad target ku siinaynaa maanta inay shaqadu Hobyo si fiican u socoto. Waxa yaroo doonta noo taagan oo ganacsiga Mirad labadan beri naga hakiyena waa dabeel, wax kale inaysan jirin. Dabaashiisana Ilaaha keena, ugumaana talagelin. 15-ka February badda inay degtay ahayd, maantana waa ujeedaanoo waxaa ku jirta mawjada ku jirta, waana ka bixi doontaa insha Allahu. Birina waxaan rabnaa hadduu Ilaahay nafta baariga nagu qabto shirkadda Baraarug inaan u fasaxno shaqadii siday ku qaban lahayd ay ku soo deji lahayd doomaha. Maantana waa isku dayda oo ujeedaan qalabkeeda waa u diyaarsan yahay inay gasho, oo intaas keliya ayaa maaragta hakadka galay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Galmudug Mukhtaar Cali Cismaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay ganacsatada u sameyneyso canshuur dhaaf wax kala soo dega dekedda Hobyo si ay dhiirigelin ugu sameyso maalgashiga deegaanka.
Inay wasaaradda maaliyaddu ay dhiirigelin u samaysay si ay ganacsato kale ugu soo hirtaan, laga soo bilaabo madaxweynaha, wasiirka maaliyadda. Runtii cashuur dhaafkaas aan shilin laga qaadayn, waxaan ka ahayn shatiyada baabuurta cashuurtooda mooyaane. Ujeedkiisu wuxuu yahay ina kuwa kalena ay kusoo dhiiradaan oo Hobyo suuq yeelato oo muxuu ahaaye aynu hore u soconno. Markaa ganacsato waxaan leenahay ka wasaarad maaliyad ahaan waanu garab taagannahay.
Waxay noo tahay maalin weyn, maalin sharaf badan, maalin aan dib u hananayno sumcaddeennii iyo sharafteenii iyo maaragtay ii sheeg dadaalladeennii aan wakhtiga dheer soo wadnay. Runtii dhowr munaasabadood ay maanta isdul saaran tahay. Munaasabadda koowaad waxay tahay in gaadiidkii ugu ballaarnaa ama badeecadii ugu ballaarneed laga dejinayo dekedda Hobyo ee dhowaanahan. Munaasabadda labaadna waxay tahay inaan markii ugu horreysa dekedda Hobyo gaadiid ka soo dega lagu xirayo sumaddii Galmudug oo ugu horreyso taargadii, tirisbitaalihii, buuggii lahaanshaha gaariga. Runtii waxaa sharaf ah dowladdu inay garatay, sida wasiirku sheegaba, in loo sameeyey cashuur dhaaf.
Taargadii iyo dukumentigiina sidaas oo kale loogu sameeyey dhimis, canshuur dhimis lagu sameeyey. Maantana ay dhowrkaa farxadood isu keena saaran tahay. Waxaan leenahay cid kasta ee arrintaas hirgelisay ama ka shaqaysay ama gacan ka gelisay, waa ka geysatay, waa ku mahadsan yihiin. Mana noqon doonto markii ugu dambeysay, waxay noqon doontaa bilow barakale. Ka dowlad ahaan si buuxda oo dhammaystiran oo dareen leh oo naxariis leh ayaa loogu soo jeedaa in dekedda Hobyo ay noqoto deked runtii u furan cid kasta ee Soomaali ah, deked serviskeedii hesha. Sidaad hadda u socotaan, dhinaceennan waxaa ka socda dhismo oo dekeddiyaa la dhisayaa, dhinacan waxaa laga dejinayaa badeeco, dhinacan waxaa gadaasheeda taagan shactarro la rabo in gaadiidka lagu dejiyo, doomaha waxay taagan yihiin gaadiid wada badda. Waxaan dhihi karaa marka waa nimco isku aaday, Ilaahay isla soo doontay, dadaalna lagu bixiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa marka cid kasta ee dadaalkaa soo bixisay, hadday tahay ganacsato, hadday tahay maamul iyo hadday tahay dowladba, cid kastoo gacan ka geysata waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo baaq ku aadan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka halkan ka soo jeeda. Runtii maanta waa nasiib inaad hesho in gaadiidkaagii ama badeecadaadii lacag laan kugu degto, ayadoon cid wax kaa qaadaysa aysan jirin. Intaad maaragtay meelo kale oo qarash ku fuulaayo badeecadii dadka lagu zaa'idin lahaa, ka soo dega halkan, ammaankiina waa sugan yahay. Waxa weeyaan canshuur dhimis waa laydiin sameeyey, dowladdii si dareen lahay ayay idinkugu soo jeedaa. Hobyo maanta farxaday u tahay.
Saadiq Siciid Nuur, CBA TV, Hobyo.